Raxiim, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsiyaal markasoosin roogdansi kasoosingnay daawadaha haytanba ha ka dhawaada barnaamij gaar oo ku hadli doona xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba ku cusub doorasho madaxweyne cusub la dooraday, taasoo inta badan wareysan kula waaldhada doona bulshada reerka ka dhagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waanu ku warbi doonaa xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed ee barnaamijkan ka falagay doona xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku cusub, taasoo inta badan ku baahan yahay bulshada intii fikrada ku dhiibadaan, taasoo intii hubada ka jarasay la socodsiin doona noo Ibraahim Macalimo waybaynaysu ku daawada doontana TV-ga caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shalay maanta ma aha maskax caafimaado muruqiya awoodo maamul dowladnima ayaan madaxa geline. Soomaalay ma ismaqlaynaa, ma ismaqlaynaa, ma ismaqlaynaa? Shalay maanta ma aha maskax caafimaado muruqiya awoodo maamul dowladnima ayaan madax.
Season arag haytan wayba baalay fadhiya mise season arag haytan Diiwaan Aamin Ibraahim oo kumid ah wasiirada hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana ku tirsan xubin ku tirsan isbedel doonka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayba una xaaladaas un wareysi un kula qaadi doona mise un wareysi un kuwaalada doona xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee isbedelka cusub ee Koonfur Galbeed. Diiwaan Ibraahim oo wareysi la doona, haddana wayba usa ka dhawaay mikrofoonka. Diiwaan Xuseen ka dhawaa TV-ga caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee adoonin ku hormaasa xaaladda ee guud ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Horta runtaw sanad cusub la ka jara, madaxweyne cusub iyo maamul cusub yaa jara. Sanadka cusubna maadaama geed kow ay hadhawaayaan, eedeedan kama hadsantin isin wariyaalka etin, eedeedan kama hadsantin. Runtiin isbedel weyn yal sugahay shacabka, may sugahay isbedel magaa kow mareydi oo laha ka kambin garay laha ka olole mahayahin isbedelkaas oo on horseedeen golaha badbaadada Koonfur Galbeed oon ka horeey dadka isbedel doonka haayeen oo kukooy lanka leero Cabdicasiis Laftagareen oo kanagadii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isbedelka hadda la sugahay iyo isbedelka shacabka sugahaya may isbedelka macnaha dowladda la sugahay lama shaleeyin. Isbedel markii la eramay waa shacabka may sugahay isbedel may waa madaxweynaha shilayda inii la bedelay. May run ahaantii isbedelka may ka bilowday xukuumadoo dhan minishiibi min may la eraayo wasiir inii la bedela. Isbedelka meelaha ka bilowday aasaaska dowladeedna saaso, siyaasadda dowladeedna saaso. Macnaha madaxweynaha haddii usubi meelikoy dadka siyaasadda ka jaran may u daleelan may waayan, xitaa taliyaha ciidanka wal bedele, may la bedelay kan minishiibida la bedele, kan wasiirka la bedele, walba maamul hortiisa haysa maamul cusub isla jaan qaado kor usan abuur yaa la suubiya dowlado sidii una kaaraga jarnay saasahayti. Kulley hadda shacabka may baan hanwiinin ini maamul oo isbedel kooy oo cusub ini la dhisa. Madaxweynahana mayba ku sugaanay ini xukuumad cusub oo tayo leh ishadhisa oo isbedelka matalaas shacabkan Koonfur Galbeedna matalaas walna qobada korta. Haddii xukuumadihii hore iyo wallay hadda dadka la sheegay, dadka sheegayan badanyi may waayan walku warqaba walaa jooga magaalada jar walan dhaga teegahay dadka oo dhan may ka rajeeyeen madaxweynaha cusub ini isbedel oo tayo leh, isbedel la kasow isla kooy ya ka rajeeyeen.
Yani way cusub ahay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, wayba safarka seeday degmada Xudur ee caasimada gobolka. Yani wayba soo ballan qaaday inta badan intiisa deegaanada Koonfur Galbeed muhiim ku bedeli doono. Haddana golaha wasiirada weli may dhisnay wala dhiman. Yani may aran lahayd bulshada reer Baydhabo?
Run ahaantii bulshada reer Baydhabo wal alla walaay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedu, wal alla walaay usadhasa ini la kaqanaca, laakiin isbedelka ini lan heli. Runtaw Xudura seedi habooqdi dhibaato badan ka teegin Xudur saan sadadka dhan isla ogsiyin gaaba ka jarta waa gobolkoo dhan. Habooqdi madaxweynaha seedi ballanqaadna hansuubi saaseeta mayleeraa suun kolley xafladiis caleemasaarka hadhimanta bacdu caleemasaar lay wal alla walaagay markaasayti jar sidii sharciga ee markaasayti dhaqan galaayan wasiiro la dhisa, markaas kadib dowladdii ini shaqayta dowlad tayo leh ka rajeeya.
Mayba siinka salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Marka ramaadla mayba salaamay weriyaalka etin hana boogateen kamahadsantin inaysan geeka bulshadin Si warku ku qaadan eedanka mahadsantiin. Tiya kale mayba doorasho runtii way hagali wali haatoba alamuumata madaxweyne la dooraday. Madaxweynahana runtii shaqo badan hor yaalla, maadaama use madiiso kooyay se oo in sheegada madaasi use ka kooy in shicib oo mudaaharaadayan in walbadan bilidkan goomala ka guba kubacda usi la dooraday si laka dooradoob xildhibaanyaalkii oo umuto medeladaayanga doordeen si ka dooradanba lankii walgiyaanin usin taala. Laakiin isbeddelka hata amadiyon ku hadalna runtii isbeddel wiinga lambaanyi. Isbeddelka may ku mid ahaa dhinaca booliska naftarje isbeddela lanku baanyi. Booliska madii hata doorashada andhina ka hor waxyaabaha yoo suubiyan mayboa walambaanaay mahayna in shicib oo isku mudaharaadow xabadla kirida. Runtii taasi maybua boolis makafayle maybua nidaamka isbeddelka ya naftarjay lanku baanyi in iswalku beddel waay se booliska hata lankan kawiin ah runtii dhowr qalada ku dhiyan hadal oo qof mas'uul ka hadla korna yaa isku ka hadlaaye taitalkiis madaasahayna umuto an haaye, laakiinse taitalkii usmayba ku nagatay inuuse awoodis usmadaasay use ka hadala se mas'uul maybua hadaljey miilalan rehe qofka mas'uulka mayba lambaanya hadal use ka hadal umutusa ka jiidi kor inuus ka hadalo lambaanya mee, laakiinse walaa baraha bulshaduusa laha ku marsiyaay mise idaaduha ku qaadeen runtii wal dadka dhegaajo inti dheegan ambaanayn maan. Runtii arrintaasi naftarje wal ku gobod ambaant usi walna ku gobod kor. Runtii lanka geeka doorashada kusakow lunku dacwoodahay mise oo walla ku tarsadahay boolisku waay lankan kuwiin yaa eed laku tarsadahay kow inus walla ku gobod waay haddii isbeddel la fadow isbeddelna saasaka kooy kor. Marka insha Allah doogayna intaa ku bar. Salaamu calaykum.
Senator Xuseen Ali Haaji oo ku mid ah senatarada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weyba sugeeka xambali usan diray madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, soona baagan dari madaxda iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya inta si adag oo la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa ku Senator Xuseen uusan hambaliyo madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed.
Bismillaah. Marka ugu horeyso waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne, mar labaad waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ka jawaabay rabitaanka shacabka oo u doortay madaxweyne daacad u ah danta dalka iyo dadka iyo diintaba. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa kusamihii madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo guddigii doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aad ugu shaqeeyey inay doorashadan u dhacdo sida xor iyo xalaal ah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan shacab weynaha Koonfur Galbeed sida ay u garab istaageen madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo waa doorasho xor iyo xalaal ah oo anigu aan goobjoog ka ahaa. Waxaan kaloo goobjoog ka ah xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhama iyo international community iyo kulli daneeyaasha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay yeelatay madaxweyne daacad u ah dadka shacabka. Madaxweynuhu waxaa ku leeyahay hore u soco, shacabweynahayga dhammaan siyaasiyiintaada qof walba waa ku garab taagan yahay, waana kula shaqeyneynaa insha Allah. Waxaan rabaa mar kale inaan u hambaliyeeyo shacabweynaha Soomaaliya oo dhammaantood hambaliya iyo macnaa ii sheegay bogaadina soo diray ilaa iyo xali oo aad u daneynaya in macnaa ii sheegay dowladnimada iyo dhammaan dadka dowladnimo jecel. Aniga mar labaad iyo mar saddexaad waxaa soo dhaweynayaa madaxweynaha Cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaan ku leeyahay mudane, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaad madaxweyne u noqotay shacabkaaga oo aada kuu jecel.
Senator Xuseen iyo Ubasu Sidirin uusan ka xambaliyey madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, wuxuuna la dardaarmay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya intuusan Sidirin uusan ka shaqeeyay danaha shacabka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maalmihiina dhaafay waynoo muuqanaysay madaxdii adduunko meel kastaba ka kala yimid markuu uu hordhigay mabdi'iisu madaxweynaheenu.
Loo wada maqsuudiyo dhammaan madaxa loo ruxay lagu siiyey maalgelin, waa mahad Ilaahay. Loo wada.
Guulningata wal faylna kana nabad faylna kuwaas haddii Ilaahay raali ka nagad una oo dhan oo shacabkiyo matalahayaan wal wiin walaac wiin maku qabno, sababtoo ee Ilaahay walaayishaana kheer waaye. Lan kasto kooy hal qof lay madaxweyne ka nagadee kaaslay ma Ilaahay inku tugana Ilaahay inta eebtis usturo.
Gobolka Baay kastay may waa may welwel lanka qobe wadanka un Digil iyo Mirifle iska lee.
Sheegadaw siyaalo kale. Marka bulshadu way ka codsadaan inay haddii musharax dheeda inay mayla raayusa isku dayay inay is bulsho kii inaynu ka fikirna ammaanka mayla raay deegaankana musharaxaas uu guuleystayna mayla raay unu hambaliyayna sabar siina in sheegna walaa inay maqaadirata ilaa yaroosin ku qornayna inay isku guuleysada madaxtinimada Koonfur Galbeed.
Way bahana qaar ku mid ah bulshada reedka ku hadlayaan fikradii ay ku eedantahay xaaladda doorasho deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayba intaa ka gabgabeena barnaamijkii isbeddelka horumarka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba isbeddelka siyaasadeed oonu ku hadlaanay barnaamijkan. Wayba intii hubada ka jaraysa la socodsiiyaan oo Ibraahim Macalin wayba ku daawadaasana TV-ga caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan la mid ah intuuna ku kulmaan wayba siin ku tabaana sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.